Waxaa igu soo dhacay 81-dii markaan jaamacadda dhiganayay ayaa jariidad waxaa lagu soo qoray, Washington Post ayaa waxaa lagu soo qoray, waxaa America ka dhacday, magaalada Chicago ayaa waxaa ka dhacay cisaaba min almuhandisiin, koox muhandisiin oo engineers ayaa isu tegeen oo cilmi leh. Kolkaasay waxay u tageen koox kalayto oo dhaqaalo haysta laakiin aan injineerra ahayn oo lacag haystay u tageen. Waxay yidhi, "Niman, waxaan idin haynaa business." Hayay yidhaahdeen. "Business adinkuna aad lacag ka helaysaan, annaguna aan noolaanayn ayaan haynaa," bay yidhaahdeen. "Maxay tahay?" baa la yidhi. Waxaa la yidhi, xaafado aad iyo aad u daciifa oo gobol walba xaafadaha madowga, xaafadaha oo liito xoogaa burburku galay ayaynu gadanaynaa lacag raqiisa, lacagta idinkaa haysaan, annaguna waanu dhisaynaa, markaasaynu sii iibinaynaa lacagtii lacag boqolaabkeeda ka badan. Waxaa la yidhi markii la fiiriyo, ninku niman wax darsaya moogta, waxay yidhahdeen, "Waa macquul weeye, laakiin waxaan group kalaa naga maqanay," yidhaahdeen. "Groupkii noo dhexeeyey annaka iyo adinka iyo meesha noo dhexeeyey ayaa naga maqan, annagaa naqaana," yidhaahdeen. "Majmuucatu min azunuuj ayaanu hire garaynaynaa," dheheen, "dadka madmadowgahaan hire garaynaynaa," dheheen. Waxaa la hire gareeyey koox madow ahaa la hire gareeyey, waa la shaqaalaysiiyey. Waxaa lagu salliday xaafaddiyaa lagu salliday dhac iyo sariqo iyo tuugo iyo dil iyo qahar iyo balaayo iyo wax waa la gedabgediyey. Ilaa waa niman shaqa la soo siiyo, shaqadooda laga soo dhigay meesha dhan takhwiif ku ridaan. Korontadiina waa laga jaray. Nimankii marka waa galeen, waa cisaabo dhan wey, duulanay ku qaadeen, waa galeen. Markii dadkii naftii u timid ayay xaafaddii ka qaxiyeen. Xaafaddii markay ka qaxeen oo meelihii ammaanka ay u qaxeen iyo intay mid walba raadiyeyna la yidhi, "Kaale, xaafadda maxaad uga guurtay?" "War xaafadda balaaya ku gashay," buu yidhi. "Waanu kaa gadaynaaha," la yidhi, "guriga naga iibi." Guryihii waxaa laga siista lacag aad u yaryar. Waa inta dumiyeen ay dhiseen. Intay tii dhisayeen xaafad kale ku sallideen qoladii. Xaafaddii markay dhammaystireen ay meeshii ay ku sallideenoo kax joogta ayaa u soo qaxday meeshaan nal kale oo biyaha leh oo aaminka oo security kale ay u soo qaxeen dadkii. Kolka mar allaa mar tii baa laga gatay, marka waa laga gatay. Dabcan mortgage bay ku gadanayeen, bunuug baa lacagtii siinaysa, baddooda maha iyaga. Tii ay ka soo bixiyeen dadkay haddana ka gateen sidii oo kale. Markay shan state oo America ka mid a ay sidii ku fuliyeen ayaa arrintii la fahmay. Nimankan madowga ah meesha la gelinaya inay yihiin commandos, nimankaana shaqaalaysiiyeen, meeshana cisaabo balaaya ka dambaydo. Arrintii baa la qabtay. Haddaan idin idhaahdo Soomaaliya cisaabadaas muhandisi, cisaabadaas madoob oo kaleetaa gasha, haddaan idin idhaahdo waa naga beensanaysaan. Nimankii askarta ahaayoo meesha qabsaday iyo wax alla wixii meesha jooga waxay cisaabo nalageliyey ahaayeen, inta dadka loo kiciyo loo eriyo ayay ahaayeen oo loo jeclaysiiyo inay haajiraan oo ay waddanka ka qaxaan. Waa qaxna marka. Badankii waxaan aadnay waddamada Carabtaan aadnay. Mid macallin ka noqda Sanca, mid maanta markay Sacuudiga xamaali ka noqda, mid maanta Ciraaq aada, mid Masar aada, mid meel walbaa laga kala dhacay. Waa la qaxay, waa qaxna kulliganna. Ardayga kii ahaa ardayda jaamacadda hataa waa ka cararo, waxaa ku galay balaayo kabahooda kii tukanaya waa kabahii markii la tiriyey waa ka wada cararnay. Jaamacadihii Sacuudiga iyo wixii baa la aaday. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Tay waana la aqbalsiiyey inaan qaxno, waddankii ka baxno oo aan nolo kala aqbalno. Kaas wuxuu ahaa stagekii koowaad buu ahaa.
Maanta dagaallaa dunida ka socda aad u tiro badan leh. Waay dunidu nabad u geli weyday? Waayo hubka industrial complex ayaa ka dambeeya. Walidaalik bay isku xidhmeen wasaaradaha difaaca iyo sharikaadka waaweyn ee waxaan soo saara ee aqoon-yahanadu joogaan. Haddii aqoon-yahanadii ay cilmi keeneen waxaan samaynaya, waa in suuq loo helaa. Suuqa hubka waa xaggee? Waa in bini aadam la dilaadee. Suuq kaluu leeyahay hubku. Yaa share ku leh? Wakhtigii Bush bay waxay yidhaahdeen inta ugu badan leh Congresska iyo Senateska ku jiray waxay shareholderska ahaayeen bay yidhahdeen shirikaadka hubka, stockooday lahaayeen. Haddaad dee adigu baarlamaantay, shirkadaada inaad rabto inaad socodsiiso, Qalinkaagana uu ku xidhan yahay, soo inaad maalin walba dagaal saxeexda maaha, ilaan lacag baa adiga kaa soo gelaysa dagaalkaanaad saxeexayso. Dunidu maxay u degi la'day markaas? Dunidu waxay u degi la'day aqoonta bini aadamka awgeed oo hidaayo weyday. Taasa waxay keentay, xaggee isticraadka loogu sameeyaa? Xaggee hubka lagu bandhigaa? Intan symposia meelaha laysugu yimaado lagu bandhigaa dadku kuma qanco. Waxaa la yidhahdaa real world waa inuu galaa, waa in dagaal dhaba uu galaa. Markaasaa la ogaanayaa efficiencygiisa iyo how effective uu yahay, intuu waxtar leeyahay. Si aad markaa dagaal u ridi de waa inaad dagaal ridaa. Idan waa inaan dunidu nabdoomin, waa in cabsiyi jirtaa. Israa'iil markay soo duusho, Carabta trilyanna laga qaadaya, waxa la odhanaya hubbaa laydinka iibinaya. Haddaanay soo duulin, ma trilyanay heli lahaayeen kuwa wax hubka iibinaya? May. Hadday dagaalka joojiyaan, maxay faa'iidayaan? Iyaga dani uguma jirto. Walidaalika waa in lagu cabsi geliyaa si aad hub iibsato. Cilmigu markuu noqdo markaasi bini aadamkuba uu qiimo yeelan waayo, materialku uu qiimaa yeesho. Waxay yidhaahdaan Philadelphia niman injineero qoladan wax dhistaa ayaa waxay sameeyaan, dhul bay gataan, dhismayaal bay dhisaan, dabeetana waxay rabaan in hore loo gato. Waxay samaysteen shirkad gang ah ayay heshiis la galeen. Magaalada xaafad ka mida baa shirkada gangska lagu dirayaa. Dabeetana xaafaddu waxay noqonaysaa dagaal iyo dhib iyo dhac iyo dil. Dadku markaa waxay odhanayaan, xaafaddan ka guura. Dadku markay xaafadda ka guurayaan, xaafad gangs ay galeen dee cidina iibsan mayso. Iyagaa yimaada, dabeetana iyagaa iibsanaya. Waxay iibsanayaa dadka guryahoodii. Xaafaddii aaminka ahayde kale ay dhiseenna way ka iibinayaan. Marka tan dadka ay ka dhammeeyaan, intoodii inay dhammaysataabay tan dumiyaan. Dabeetana guryo cusubaa laga dhisaa. Marka laga dhisaa, haddana gangskii xaafad kale loo diraa. Aduu bal injineer tuuga qiyaas oo isagu gangster ah oo gangska wata, maalinba xaafad gelinaya, xaafadna dhisaya. Markaad eegto taariikhda bini aadamku aqoonta siday u adeegsatay.